Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo booqday furimaha hore ee dagaalka waxa uu tegay deegaanka Oog ee gobolka Sool. Halkaas ayaana waxa uu ka sameeyey kulamo kala duwan oo uu la sameynaya saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC hogaaminaysa. Garaadku waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad, sidoo kalena la dhaqangeliyo dhammaanba go'aanada iyo rabitaanka dadka deegaanada SSC. Waxa uu si cad ugu sheegay in laga rabo in ay jawaab ku habboon ka bixiyaan haddii naflacaariga SNM ay isku dayaan in ay weerar ku qaadaan dhankaas iyo dadka deegaanada SSC. Garaadka ayaa sidoo kale garab istaag dhinacyo kala duwan ah waxa uu u sameeyey guud ahaanba dadka deegaanada SSC iyo ciidamada. Garaadku marka uu halkaas tegayey waxaa la socday saraakiil ka tirsan xaqudirirka, odayaal dhaqan, cuqaal, duqay, aqoon-yahan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka. Waxaana halkaas uu geeyey xoolo nool oo loogu talagalay in loo qolo ciidamada xaq u dirirka SSC, sidoo kalena muhiim iyo lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan. Naflacaariga ayaa waxay qaateen go'aan iyo tallaabo culus oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in ay dagaal qaadayaan, balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayay garan la'yihiin qaabka ay u weerari karaan iyo sidoo kale sida ay u beegsan karaan, taasoo u muuqata inay tahay mid aan suuragal u ahayn naflacaariga iyo dhinacyada kale ee dagaaladan ay saameynta ku leeyihiin. Naflacaarigu waxa ay isku aruursanayeen inta u dhaxaysa Burco iyo Caynaba, haddana ciidamada jabhadda Garxajis ee Gacan Libaax ayaa qaaday tallaabo cad oo muujinaysa in ay awood leeyihiin, islamarkaana ay ka jawaabayaan dhammaanba rabitaanka beesha Garxajis. Waxay la wareegeen islamarkaana lagu soo dhoweeyey deegaan muhiim ah oo Hargeysa wax yar u jira, islamarkaana waxaa ka dhashay dagaalkaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada jabhadda Gacan Libaax ayaa la wareegay meelo muhiim ah oo ka tirsan aagga Hargeysa. Waxa ay la dagaalameen islamarkaana dagaal toosa la galeen ciidamo ka tirsan kuwa Muuse Biixi, iyaga oo dhegta dhiigga u daray sidii kal horeba looga bartay dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM oo laga laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran Ingiriiskuna gacanta ku hayo ee loo yaqaano RRU. Ciidamadan la yidhaahdo RRU-da ayaana waxaa laga dilay dhowr iyo toban, iyadoo 11 ka mid ah 17kii la dilay lagu aasay gudaha ama qabuuraha magaalada Hargeysa. Muuse Biixina uu halkaas kula tukaday, halka lix kalena meydadkooda looga dhaqaaqay halkii ay dhibaatadu ku dhacday. Naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqdeen in si walba ay u liitaan, xaaladooduna ay tahay mid sii adkaanaysa, islamarkaana waxa ay muujiyeen inaysan jirin wax badan oo laga fili karo dhankaas iyo naflacaariga. Go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayeen ayaase mar walba waxa uu muujinayey sida ay dhinacyada uga go'an tahay in ay jawaab rasmiya ka bixiyaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Sidoo kale waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen in go'aanada iyo tallaabooyinku ay mar walba u muuqdaan inay yihiin kuwo ka tarjumaya xaalka sida uu yahay iyo sidoo kale qaabka dhinacyadu ay jawaabaha rasmiga ah u doondoonayaan. Naflacaariga ayaa tan iyo maalmahan wuxuu waday buunbuunin, been abuur iyo sidoo kale matalaadda in ay haystaan awood ciidan, balse af telefishinka ku hadla afka nidaamka naflacaariga SNM ayaa ku dhiiran waayey in uu baahiyo awoodda ciidanka iyo sidoo kale in xitaa uu soo bandhigo hub iyo gaadiid. Sida looga bartay naflacaariga SNM, marka ay ciidamadoodu dhoolatuska samaynayaan, marka saraakiishu booqanayaan iyo marka sida tooska ah ay ugu jiraan howlahooda gaarka ah, waxaa looga bartay inay soo bandhigaan awoodooda military, go'aan qaadashadooda, hubka culus ay haystaan, taangiyada, sugaga, B10-ka iyo sidoo kale waa BM-ka. Balse dhammaan hubkaas culus waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxaa jira dhowr suug oo kooban iyo hal B10 oo la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan naflacaariga. Mid ka mid a Caare iyo sidoo kale Garxajis ayaa iska lahaa oo waa ay ka kaxaysteen, islamarkaana waxay u sheegeen inaysan aqbali karin in deegaankooda iyo dadkooda si gaar ah loo beegsado. Taas ayaa waxay u muuqatay in ay tahay mid si weyn bannaanka u dhigaysa, xaaladduna ay tahay mid toos u saameynaysa. Naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqatay in tallaabooyinka iyo go'aanadooduba ay yihiin kuwo mar walba saameynaya.
Xaaladda iyo sida ugu habboon ee ay u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin cadcad. Balse go'aanadaas iyo tallaabooyinka ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladda nolosha deegaanka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Marka la fiiriyo suugan Garxajis ka kaxaystay mooye, hal suug oo kale ayaa u haray iyo hal biiten. Cilada haysata ayaase waxay tahay in qoryahan culus saraakiishii iyo ciidankii ridi jiray gacanta ay ku hayaan ciidamada xaq udirirka SSC, islamarkaana aysan jirin wax fursad ah oo u bannaan naflacaariga SNM si ay dhinacyada kala duwan ee dagaalka uga qayb qaataan. Xaaladooda ayaa muujinaysa inay tahay mid aada u liidata, dhinacyaduna ay yihiin kuwo ka jawaabaya go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Naflacaariga ayaana waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxay meel mariyeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Waxay sidoo kale u muuqdaan in ay ka fakarayaan Gacan Libaax iyo jabhaddaas qaabka ay u wajihi karaan, halka jabhadduna ay tahay mid ay saameynayaan dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga xaaladoodu waa mid sii cuslaanaysa, mar walba sii adkaanaysa, aysanna jirin wax badan oo laga fili karo. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ayaa si toosa isugu dhacay sabab la xiriirta dagaalkan iyo sidoo kale jabhadda weerarka ah. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa xaaladdu inay mar walba faraha ka sii baxayso, cakiran tahay, jawaabaan loo hayn, dhinacyaduna si walba ay isugu dayayaan in ay ka falceliyaan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah. Naflacaarigu marba mar ka dambaysa waxay u muuqdaan in ay si toosa uga fakarayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda, balse fakarkooda waxaa dilaya culaysyada gaarka ah ee ka haysta jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Gacan Libaax, jabhadda oo markan si weyn u dagaalsan. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha kala duwan ee dhibaatooyinka gaarka ah ay ka wajahayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada muhiimka ah ee ay sida tooska ah arrimahoodu u saameynaya. Buurta Gacan Libaax waxaa la filayay in laga soo dejiyo jabhaddan Garxajis ee Gacan Libaax, balse jabhado kale oo horleh ayaa sii samaysmaya. Arab ayaa hadda ku dhawaaqay in ay gaashaanbuur la samaysanayaan Garxajis, islamarkaana ay si toos ah uga jawaabayaan dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladaha. Cabdulaahi Darawal, siyaasiga lagu magacaabo, ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn ururada u doondoonayay, balse tallaabooyinkoodii iyo qorshayaashoodiiba waxay u muuqdeen kuwo si toosa u saameynaya xaaladahooda. Tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ay qaateen ayaa waxa ay mar walba ka dhigan yihiin inay yihiin kuwo aan loo hayn jawaab, go'aan qaadasho iyo tallaabooyin rasmiya oo la xiriira xaaladaha. Naflacaariga ayaase isku dayay in hadba derbi ay madaxa ku dhuftaan, taas ayaase waxay ka dhigan tahay inaysan wax badan oo guula soo hoyn karin. Garaadada ayaa ballan qaaday in ay furimaha hore ee iyo jiidaha dagaalka joogi doonaan, garab istaagi doonaanna ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC.
Qaadno madficii Laascaanood lagu ridayeena, wiil yar iyo gabadh yar iyo oday iyo aqoonyahan iyo jaamici iyo hooyo iyo carruurteed iyo mid xaamila midna lagama duwan, intaba waa lagu dhufanaya. Wiil baa la gowracay, ilmo yar baa la gowracay, waa la isgowracaya, gacmaha iyo lugaha la iska jaraya oo nafta la iska goynaya. Oo diinta Islaamka dilkeed waa qatligu, waa gowrac. Ma baastoolad iyo rasaas baa la isla dhici jiray markii asxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalami jiray? Waa la isgowrici jiray. Qof la gowracay haddaa aragtaan belaha u arkina, qatligu waa gowrac, dilku baa la isdilaya. Maxaa doonaysa? Yaan kuu yeedha? Waa ku abiye, orod iga tag baan kuri, waa diiday. Maxaa la xanaaqay? Hadda markaan dhulkayga qabsadayna kuguma tacdiino, kuma soo doonan, dhulkaygii baan tegey ilaa iyo hadda. Haddaad soo doonato sidii oo kale hadda waa iska ka celinaya, waa iska ka celinaya. Ninka halkaa ka hadlaya oo marba soo baxbaxsanaya oo leh xuduudaha laga xidhaya, bariiska iyo raashinkaa laga xidhay, annama bariis iyo raashin baa Hargeysa naga soo jira, mise bariis iyo Hargeysa baan uga baahanahay? Waxaada nooga baahnayn kaagama baahni. Nabadda haddaad garan weydo, dhulkaagii baa joogta, adaa u baahan, anna waa u baahana. Anigu isma tiiro Etoobiyaan iyo Xabashi midna mehe, qof islaama baanahay. Dhulkaygii baan jooga, waan guulaystay, alxamdulilah. Ma kibrayo, ma faaqayo, laakiin Ilaahay baan ugu shukriyayaa. Waana is arkaya inaan guulaysanayo, waa layga gardarnaa, waa hadalkii baan ku geli waaye. Ilaa iyo haddana tii baan taagna. Haddii aad isoo doonatid mar labaad waa kuu taagna. Haddaad nabad rabtid, welcome back, soo dhowow baan ku leeyahay. Haddii khakhaayir kugu jiro oo xoogaa kugu sii hadhsan yahay, isa soo abaabul. Hadalku waa kooban yahay.
Ma hanti baan kaa haystaa mise dhulkayga Ilaahay igu abuuray baad ka xabeebsad oo naftu kaaga baxaysa? Miyaadan caqli lahayn? Xaggee caqligaagi jiraa? Inkaysu mandaana nafsii, qofka fariidkaa baa layidhi oo qofka naftiisa la xisaabtama. Weli ma dulmi baa kugu sii jira? Wixii dhacay wax ma ku qaadan weyday? Ma istiri ciqaabtana xaggay ka timi? Yaa gardaraa? Ma xitaa haddaad markii hore khaldanayd, markii dambe ma isasaxday intaad fikirtay? Ma istiri maxay tahay guushan iyo guuldaradani? Reerkan miyaa laga gardarnaa? Ma iyagaa gar lahaa?
Walaal, argagixisaa tahay, argagixiso ayaa tahay,
Weliba
Wara Maxamed Muurgal, qof baa hadlaya.
argagixiso.
Miyaa ilaah maxaa kaa qaldan horta?
Argagixiso.
Inna lillahi.
Argagixisada
Wariyo Somaliland.
Maraaga.
Wallahi Somaliland.
Iska leenahay reerkan inay marti ku yihiin runta marka laga hadlo, because anaa xoraystay, okay, anaa Ingiriis
Adna adna Muurgal.
Hadalka Hadlaysa, hadalka ii daayey. Soomaaliya Ilaahay ku abuuray, anna in baa degana intooda uma diidani, laakiin aniga intayda iyo ii diidin.
Yaa xoraystay?
Hadday ii diidaanna iskama arringelinayo.
Yaa Ingiriiska eriyey? Yaa xoraystay? Ii sheeg, yaa Ingiriiska eriyey? Ii sheeg. So aniga maaha, anaa iskale markaa dee.
Soo maaha. Aanay hadalka igu ictiraafaan arsaa'iilahay iyo haddaan jin mareeganahay, dee dhulkaygii baan la joogaa.
Muurgal.
Oo maanta shalay markaan qabsaday waxaan ku iri, war anigu dhulkaygii baan joogaaye, adna dhulkaagii baa joogtaaye, khaladkana adaa keenay oo igu soo duulay. Dadkaagan iyo maxaabiistaadan iyo dhaawacaagan iyo waxaagan dhib bay igu hayaan kale harfadayo maalinba shan god laga soo saaraya dadaka ninkii biyey dabka ku shiday bay waxay leedahay cagaha ma u dhaqaysaan? Annagu baadilnale kama dugsado, dad muslimiina baanu nahay, gefkayagana waanu naqaan, wanaagayagana waanu naqaan, laakiin nin juudaana oo aan Ilaahay aqoon oo xaabo ka dhigta dadka biriishu ka dhigta annagu ma nihin. Nin naftada uma dhaqano, Ilaahay keliyaanu naqaanaa. Wiilashiinni baanu idin haynaa, idin xanaanaynaynaa. Annaga xabadaha nagu ridayo, madaafiicda noo kala qaybinayey, idinkaana keensaday. Wixii aad kasbateen baana idin helay.
Naani dhulkaygu
Wixii aad kasbateen baa idin helay ee u soo doonataan.
Xoraysanayaa.
Xiinka.
Tan qof kastoo halkan ku jiro intii dhegaysanaysoy, dhegihiinna ammaaneeya, xaggayga u soo jeediya. Annagu dhulkayagii baanu joognaa, hooy ogaada. Dhowr boqoloo idinkaana waa nala joogtaa maanta, magan bay noogu tahay oo nin leh oo naag leh. Soo ma idin garan? Dulmigii hore aad samayseen ka toobad keena, ka toobad keena. Haddaa ka toobad keeni weydaan, haddaa ka toobad keeni weydaan, tii mid ka xun baa la kulmaysaan. Annagu idinkuma soo socono, dhulkaygaanu joogaynaa, waa idiin sheegaynaa. Laakiin haddaana soo doonataan waa idinla dagaalamaynaa, waana waxaa kasbateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anaa ku xiga baan u malaynaya marada.
Yaa.
Kala tegayo dadkan waa dad isku degaana, isku wadana, Ilaahay isbaday. Ama ha isdilaan, ama malaayiin qof ha iska laayaan, ama madaafiic ha isku garaacaan, ama maxaabiis ha iska qabtaan, dadkani dad kala tegaya maaha. That's obvious. Taasi waa wax caddaana. Anigu waxaan odhan lahaa inta isku buuqan walaal isku buuqaysaan, anaa ku dili jiray, anaa kaa adagayo, soo cari soo doonayo, waan ku waxaan inta iska daysaan waxa khayrahun ka hadla oo ma iska ducaysataan oo tidhaahdaan Ilaahayowna kala qabooji, oo Ilaahowna kala qabo, oo Ilaahowna kala celi, oo Ilaahayow ma garanaysaa na kala dhibaatada naga qabo. Ma tidhaahdaan isufaankan iyo colaadani waxba waynu ka weynay. Anigu imika 8 bilood baan sugayey meeshaa inay wax wanaagsani ka soo baxaan. Walaal, wax wanaagsani kamay soo bixina, meesha waa lagu sii ba'ayaayuun, labada dhinacba waa dhimanayaan, wax wanaagsani kama soo baxay. Marka maa dhaka kale la keeno oo wax wanaagsan lagu raadiyo, oo maa inaga daysaan isu dhaarashadan. Ilaa Garow waanu soconaynaa, rag waaweyn oo halka joogaba ilaa Garow waanu soconayna. Garowa maxaa kaa yaal miyaad leedahay? Laascaanood baynu gaari kari weyne reer Somaliland waa tahay inaynu realityga face garayno weeye.
Waa New Africa de meesha ma ka hadalnaa mise waan ka aamusnaa?
Aniga been layguma sheekayn karo. Walaa Laascaanood baynu gaari weynay. Laascaanood 8 bilood ayaan la gaadhin Laascaanood. Garowa maxaa laga doonayaa? Yani meesha ma been baynu isugu sheekaynaa, waynu iswereerinaa, khuraafaad bay isugu sheekay. Dee dad waaweyn baynu nahay, haddii kale meesha adduunyadu boring bay noqonaysaa. Sheekadu boring bay noqonaysaa haddii been lagu sheekaysto. Qolyihiinan kalena walaal Burco tegi maysaan oo de idinka laftiinu Laascaanood soomaydaan dhaafin. Meesha arrinku taagan yahay waa Laascaanood, bartaasun bay dhibaatadu taagan tahay, bartaasuna bay dhibaatadu weligeed taagnaanaysaa. Booramana qaban mayso, Burcana iman mayso. Waxa la isku haysto noo talin maysid iyo waan kuu talinaya loo talin mayso, intaasubaa weli la isku haystaa. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Somaliland noo talin mayso qole leeyihiin, Somalilandna waxay leedahay waanu idiin talinaynaa.
Inta meesha laysku haysta laysku dilayaana waa intaa. Intaasuun baana u baahan in laga heshiiyo ama meesha lagu kala tago oo reerkaa la sii daayo, ama iyagu maamul ha samaystaan, de waabay samaysteen maamule, ama Muqdisho ha raacaan oo faraha laga qaado. Bal hadda eeg, ama dhiil lala galo dee lagula heshiiyo dadku si uu nabadoobo oo xabaddan la isla dhacaya ay nooga dhamaatay oo waraarkan iyo buuqan iyo hanjabaadan aynu ku jirno, magaraysa, 9-ka bilood inaynu ka baxno. Waayo wax faa'iidihii labada dhinac toona kamay dhalan. Ninkii isla maanta waad guulaysatay oo labada dhinac walaal cidna ma guulaysan. Dadkeennuunbaa isku madhanaya, dadkeennuunbaa isdilaya, dadkeennuunbaa isxasuuqaya, dadkeennuunbaa isnaacay. Colaad baa maxay ahayday meeshan daba dheeraata baa ka dhacaysa oo salaanta layska aan 10 sano ama 20 sano layska qaadi doonin. Waxaan way sii fogaanayaan. Marka may naga daysaan? Nabad ma ka shaqaynaa, walaal? Nabad ma ka shaqaynaayo? Isu dhaarashadaba iska daynaa. Waan ka baxay.
Okay, Maxamed.
Calanka buluuga ay qaataan oo ay Soomaaliya la tagaan oo aan halkaa wada tagno oo aan wada tashano oo hal mid noqono. Wax baastiya ha ka hadline.
Waa dhamaysatay? Okay, waa dhamaysatay.
Anigu taa waan kasoo horjeedaa.
Haa, ku soco wardaada, wardaada ku soco, wardaada ku soco.
Salaamu calaykum. Waxa weeyaan anigu politics iyo wax Somali politics, I'm not up to that. But I just want, I'm asking su-aal baan doonaya in laiga jawaabo. Confusion badan baa meesha ka jira. Waxa weeyaan waa sida Xaawi ay tiri, mid kasta tiisa u cad qof kasta. Waxa weeyaan, okay,